Bay ka daalan yihiin wallaahi. Waxaa la total ba maba la eegaba, waxaana loo sii dhaafaa. Meelaha dadka ka waaq waaqle maa taqaana, waaq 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 sida tukaha lama dhageysto, waa lasii dhaafaa. Qolalka fiican ee habiga ee faa-iidadu ku jirto baa la dhegeystaa. Midda kale, nolosha cashir baa laga bartaa, mogtahay? Ilmaha ugu horeeya haddaad odogaaga fahmi weydid, ilmaha labaad haddaad fahmi weydid, isku day ilmaha saddexaad Ilaahay kaa siiyo ina odagaaga fahantid. Haddaadan fahmi weydid, dhibaato weeyaan. Waayo marka ugu horeysa waa laysku cusub yahay, mogtahay? Waabaa laysdili karaaba. Okay, ilmihii kale bugiyo qacbuuba caloosha ku galayba. Haddana maalin walba inaad silaysay, dhibaataysay, saddex ku dhashid, afar ku dhashid, shan ku dhashid, no, waa dhibaato weeyaan. Midda kale, dadkaaga way ku karaahiyeysanayaan. Hooyada macaan maalin kasta dad ku tiraada ninkiiba saa igu sameeyey, ninkiiba xag. Hooyada laftarkaaga adduunka ku keentay, ku jecel, way ku karaahiyeysanaysaa, telefoonkaaga ka naxaysaa, waayo wanaagba ma sididba. Hal maalin aad faraxsan tahay maba jirtaba, waa adigan balaaya baa sheegaya. Wallahi dadka inta kugu dhow haddaan maalin walba aad ku cabaadid, wallahi way ku nacayaan, oo bilaahi oo tallaahiya been ku sheegi maayo. Tusaalaha baan kuusoo qaad, iskaba ninka reerkiisiiba iska badaaba, xaggaa iska dhigba. Tii adduunka adiga ku dhashay maalin walba haddaad dhibaatadaadun ka sheekaysid, hal adigoo faraxsanba hooyadaaba farxadaadiisan arkaynba, wallaahi telefoonkaagay ka naxaysaa, qalbigaa xanuunaya. Markay soo wacnaatii maxay sheegaysaa bay ku leedahay. Waayo dee hooyooyin baan leenahay, soo maaha? Hooyada qalbigeeda ilaali, adiga qalbigaaga ilaali. Qeyrka waa inaad ka saraysaa. Dadka meelahan marmaraya waa ina quraanjo sideedoo kale, quraanjo inay kula duqsiga maa taqaanaa, duqsi waa inay ku sidaada xagga duqsi oo kale inay ku ahaadaan weyn. Dadka meelaha marmaraya, naag looma noolaado. Naag haddaa u noolaatid dhibaato waaye. Maalin walba naag baa tartan la galaysaa. No, waxaas looma baahni. Keliya noloshaada ku mashquul, ummadda Ilaahay ha kaa nabad hesho. Ku fikir sida horumar u gaari lahayd, ku fikir qeyrkaasaad u dhaafi lahayd. Runtaa ku sheegayaa, naag iyo naag, no, naag laguma mashquulo. Sida aad u eg tahay ba iskuu kalsoonow, isku qanacsanow, heer baad gaaraysa. Laakiin heblaayo haddaad maalin walba heblaayo oo tiraadid, qosol beena, qosol beena iyo nolol beenaad iska galaysaa. Waayo naaga waxaa jir naagaha iska dhaadhiciyo, moogtahay? Qosol aan jirin iska keekeena, farxad aan jirin iska keekeena. Waayo dee nolosheedii dhammeeda dhabta ahaydba kuma noolaba, nolol kaleoo khiyaaliga ku noosh. Marka waxaa hala iska ilaaliyo. Yaa Yurub baan joognaa, iyaal buu Ilaahay nagu siiyey, iyaalkiina cadowgaan ka ilaashano, gaal iyo muslimba. Keliya ma gaalku in muxuu yahaad u malaysay? Naa muslimka laftarkiisa dad xun baa ku jiraa, labadaba waa laga duceystaa, gaal iyo muslimba. Wixii xunba Ilaahay dhaafi baa la dhahaa. Ilmaha waa ku fara adeeg, sidaad qalbigiisa u hanatid, sidaad ilmahaaga cadowgiisa ugu sareysiisid ku fikir. Wallaahi ubilaahida haddaad noqotid hooyo waalan, 24 saacada life ku jirta, meelaha kadhaanacle, faa'iido male. Taa ilmo ma korin karto, ilmana ma hayn karto, sababtoo ah ayadii baaba dayacanba. Ma ogtahay naayaha socialku inuu TikToka dhex fadhiyo? Ma ogtahay inuu boolisku TikToka dhex fadhiyo? Amba saa umaba taqaaniinba, saa umaba taqaaniin baan u malaynayaa. Naa dadkana la noolnahay meesha way dhex fadhiyaan, way ku arkayaan waxay sameynaysid, qof walba waa lala socdaa. Marka wixii kuu dana ayaa la sameeyaa. Midda kale, hooyadu waxay u baahan tahay inay nasato, waa la nastaa. Social media intaad ku bixinaysid maanta oo dhan inaad ka qaylisid, mataqaanaa, amba waxaan kaaga 15 ahayn ku mashquushid, waa inaad nasatid weeyaan, aa yara seexatid 2 saac baa ugu yaroo. Isku day inaad madaxa dhulka saartid adigoo caafimaad qabaa soo kacaya. Saaxiibayaal, iska daaya. Wallaahi adduunkan saaxiib, 2025-kii maxaa ka hadhay? Waxay kama hadhin. Iminka bishii shanaad baan galaynaa, haye, 7 bilood baa noo hadhay. Waqtigu saasuu u soconayaa. Waqtigaa haddaad ka faa-iideysan weyday intaad yar tahay, mataqaanaa, oo waxaan kuri xoogaagu buuxo aad socon kartid, haddaad ka faa-iideysan weydo, mar kale aad ka faa-iideysanaysid ma jirto.
Marka xoogaaga ka faa'iidayso. Ya adduunka hore u soconayaa, saaxiib. 7 bilood ba hadhay, 25-kiiba loo gudbayaa. Waa inaad ka faa'iidaysataa nolosha intaad noosha. 4 beri baa ayaad noosha. Afartaa beri aad nooshahay nolosha ka faa'iidayso, ubadkaaga ka ilaasho, noloshaada ilaasho. Naagta intaasaa loo diray: ilmahaaga ku filnow, noloshaada ku filnow. Inta lagu dirayba waa intaaba. Intaa miyaad ka adkaan laada? Markaa intaa ka adkow oo ilmahaaga. Ciyaalka guriga lagu hayo ma fiicna, gurigay kusoo jeesadaan, jijibiyaan, mogtahay? Imika aniga guriga 7 sanaan deganahay, sidaan ku deganahay weeye. Ciyaalada guryaha ku haynaysiina guryihii idinku jijibinaye, la idinsoo ganaaxaye, waxaan ku yiri aabihin laydinku wasaa, iska daaya. Ilmaha banaanka u saar. Lacag, naag walba lacag bay qaadataa, amba ha yaraato amba ha badnaato. Ilmahaaga kaar u samee. Waxaa jira family wax la yiraahdaa jira oo la jarto. Hadday badaal leeyihiin, hadday kubad leeyihiin, waa iskugu jaraysaa. Waxaa lagu sameynayaa qiimo dhimis baa lagu sameynayaa. Hugaga ku faakaxeynaysaa. Maalintii badaasha leeyihiin dharkoogaad u qaadaysaa, xaggaasaad fadhiisanaysaa, badaashoodaas ayaad geynaysaa. Midda kale, hooyo keliya haddaad tahay, mataqaanaa, ee ciyaal yaryar haysatid iyo kuwa rooroonba, wax kaa reebaysan jir, carruurta yaryaray, waad u bedelaysaa waqtiga. Waxaad leedahay: xilligaa iyo xilligaas unbaan awoodi karaa anigu, xilligaa iyo xilliga ma awoodi karo. Meesha ciyaalka la geeya carruurta yaryar kaxaysanaysaa, ad geysanaysaa. Kuwa waaweyn baad qaadaysaa, meeshii ay loogu talagalay ay wax kusoo sameynayeen baad geenaysaa. Noloshu waaba easy-ba. Balanta haddaa mid mar waxaa jirtaa laba balamood laba qof lagu soo kala tuuro, moogtaan is ogeyn ay isku saacad yihiin. Anaa bay igu dhacdayba. Waad wacaysaa, waxaa leedahay: "Naa, waxaan kuu sheega, haa, anigu xilligaa iyo xilligaasaan awoodaa." Waaba easy-ba. Cid xabad kugu haysa maba jirtaba oo khasab wax walba kaaga dhigaya. Keliya waa inaad waqtiga aad awoodid aad sheegtaa. Waaba inta, waa fahan weeyaanba nolosha dhana lagu sheegayaba. Waad wacaysaa, waxaa leenahay: "Heblaayo dacar, wax ma kuu sheega? Haa, anigu xilligaa iyo xilligaasaan awoodayaa, xilligaa iyo xilligaa igu sameey." Way kuugu sameynaysaa. Ma ku dhihi karto khasab kuku imoowiyo, khasab ma jirto waxaasi. Iyada laftirkeeda way og tahay meesha inay Yurub tahay, inaa waqti laysku hayn way og tahay, inay ciyaal la haysto way og tahay. Xandhikaabadnaa meesha iska fadhida, ma ogtahay, waxba kala garanayn. Nolosha dhanba waaba easy-ba. Labada ballantaa isku mar haddaa lagu soo tuuro, 2 maalin baa ka kala dhigan kartaa iyo xilliga aad awoodid inaad geysid. Waabay isku dhamaatayba. Waa intaasaa awoodi kari weyda markaa. Waa intaasaa ayaa awoodi weyda. Nolosha waa easy, walaalo. Nolosha saad ka dhigatid waaye. Shaydaanka la iska naaraa. Gurigaaga qur-aan, midda kale ma tukatiin baan umalaynayaa. Gurigeena qur-aan kuma shidiin. Qabsigan iyo dagaalka shaydaanka idinku wacan baan umalaynayaa. Gurigaaga qur-aanka ku shid. Habeenka markaa seexanaysa TV-ga sii yara naaqus, Albaqara sii gee, seexo. Gurigaaga walaahi isbedelaya, qabow baad dareemaysaa, leer meel ay kasoo timi aad garanayn baad dareemaysaa. Shaydaankii idin saarnaa wuu baaba-ayaaba. Dadka xuna lama maqlo. Gawdhi, nolosha haddii kaa xumaato, odagaaga islaysiin, waxaan kuuri family wax kuu qabanaya male, cid kusoo garab istaagaysa ma jirto. 2 beruun baa la dhahayaa, ah, sidan iyo sidan iyo sidan. Maalinta kale waa la iska kaa ilaabayaaba. Aniga waa se aaminsanahayba family ba cid waxba uma qabtaanba. Family ba cid wax u qabtaa. Naagta sugaysa inuu family wax u qabto, mataqaanaa, waa naag waalanba. Family waxay kuu qabanayaan male. Maalinta ugu horeysa unbay ku daba socsoconayaan, maalinta kale waaba kaa hadhay. Waayo iyagu mayba ku dhalinba maahino, wixii ku dhalay baa iyaku ku ilaashanaya oo fadhiga kaaga kacaya. Laakiin abtigay iyo inaabtida iyo xiblaayada cariya inaad soo dhow asturanay sidii hooyadeed, waxaas waxa kuuma qabanayaan. Cid waxaas ma jiraan. Qira Jabaan baa la dhahaa. 2 beri unbay kula ooyayaan, 2 beri unbay ku daba socsoconayaan. Nin walbuu kaa danaysanayaa, danihiisu qabsanayaa, xagkaasaaba lagugu ilaabay. Oo adiga odagaaga adigu hurde waxaan kuwi isku faataxaysateen ba. Mumtaaz in adeertii macaan soo dhowo. Bes naagtii Karta faamil ba waxay qabanaya waa manaag waalanba, waa manaag xanuun, waa manaag xanuunsanba, waa manaag aan waaye arag ahaynba weeyaanba. Faamilku markaad isguursanaysa miyuu isku kiin daray? Idinkaas calmaday isguursaday? Waa maya jawaabtu. Qofaan ku dhalin kumuu dhalin baa layidhi. Tii ku dhashay adduunka ku keentay unbaa kaa fikiraysa, cid kaloo kaa fikiraysa ma lahan. Taasaa xumaatadaada iyo dhibaatadaada iyo wanaagaagaba, maxaa la yidhahdaa, ay ogol. Marka naagtii aaminsan faamil baa wax isku qabta, ma taqaanaa, waaba naag waalan. Ani xaggayga faamil maba qoraba, runtaa ku sheegayaa. Ani waxaan aaminsanahay faamilku labada beri ugu horeeya muku daba soconayaa, maalinta ku xigtana telefoonadaaba lagaa dansanayaa. Naa iswad baa lagu leeyahay, waanba iswad, waaba sidaaba xaqiiqada runta haddaa rabtid. Gabdhe, waa in adigu hooyo iyo aabbo isku noqotaa, oo walaal isku noqotaa, oo inaadee isku noqotaa. Haddaadan isku noqon weydid, meelahaasaad ka balanbalayaad ka hoogi, waaba sidaaba. Markaa kheyr baan idiin rajeynayaa, waan isii salaamayaa. Macal salaama de, bye bye. Jannada inoo balana insha Allah, jannada inoo balana insha Allah. Marka kheyr baan ii rajeynayaa. Runtu waa xanuun, waxay runtu dhibayso iyo socsocodka iyo caafimaadkaygu iyakay u taalaa. Marka waan idin sii salaamay, kheyr baan ii rajeynayaa, nolosha idiin wacnaato. Yaa dee waa kaa saaxiibayaal. Kheyra jabaan looma baahna, dhaqdhaq looma baahna. Adduunyadu wada raaxaysane. Waaman iska baloogeynaayo, hadduu nin yahay, hadduu naag yahayba, muxuu aniga qaboob iyo kulal iigu fadhiyaa? Yaa hadlaya? Dee maanta waxaan ku yiri subaxdii dhulku qaboob ahaa, hadda waxa soo yara baxday cadceed. Cadceed baa yeerahaysa, inaad dareemsiin kala ma garanaye. Waxaan ku yiri maanta jawigu waa maasha Allah tabaarakallah. Yaa samarkii waa bilaabanaya. Qadiifad yar hadday kuu taalo, geedadka hoostiisaad ka fadhiisanaysaa, xaggaasaa shibiskaagii iyo waxaan ku yiri ilmaha waxaa siisan lahayd abranay soo dhow qalbi aad siisanaysaa. Ilmahaagu bartaas kuugu badboodayaa, sikaladoodii baad usoo saaraysaa, koofiyadihii loo xidhayay baad u xidhaysaa. Kawdhi si kale markuu ilmahaagu wato amba adigoo weyn markaa si kale wadatid, waa khasab inaad koofiyada xidhatid. Haddaad kuftid aad maskaxda ka noqotid, handicap baa noqonaysaa. Marka Sweden iyo Yurubba waxaan u malaynaya inaa laisku ganaaxo, waa laisku ganaaxa. Weligaa yaalaha ilmahaaga oo bila koofiyada si kaliusan kaxaysan, waa mas-uuliyad dhan baaba ku saaranba, qeyro mas-uul baaba noqonaysaaba. Waxaaba lagu leeyahay handicap baa tahay, sababtaad ilmahaaga koofiyada ugu xiri weyda maxay tahay isagoo si kala wata? Waaba laisku ganaaxaaba annaga waddankeenan. Kawdhe marka dee waa ka walaalayaa, waa idin sii salaameynaa, khayr baan isku ognahay. Dee hadalku wuu iska badan yahay, hadaa maanta oo dhan la hadlo, la hadlo, la hadlo, la hadlo, la hadlo, dhammaan maayo hadalku. Kowdhe saasaan isku ognahay saaxiibayaal, maca salaama.